Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo qaybtii saddexaad ee qisada filimka Venom, kaasoo lagu magacaabo Venom: The Last Dance, kaasoo soo baxay sannadkii 2024-kii. Daawade, haddii aad muuqaalka ka heshay, like inoo saar. Sidoo kale, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh si aad ula socoto muuqaalada xiisaha badan ee aan soo gudbiyo. Sidoo kale gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mahadsanid. Filimka waxaa ku bilaabanayaa Knull oo ah boqor mugdi iyo halaag ku jira. Waayo ka hor goobtiisa waxaa ku soo duulay iftiin, taasoo keentay in faraciisa ay ka soo horjeestaan. Way xidheen oo waxay samaysteen codex oo ah furaha keliya uu ku xoroobi karo. Hadda Knull himiladiisa kama dambaysta ahi waa inuu soo ceshto codexiska. Codexiskuna waxaa ku dhex jira Venom. Xenophagiskuna waxay arki karaan oo keliya codexiska markii Eddie uu Venom isku bedelo. Marka uu xoroobo, waxa uu qorsheynayaa inuu baabi'iyo dhammaan meerayaasha la degan yahay oo uu tirtiro symbioteska oo uu ku abaalmariyo abuuritaankiisa naxdinta leh oo lagu magacaabo Xenophages, kuwaas oo leh awoodda sii jiritaanka ama aan si fudud ku dhimanayn. Sheekadu waxay u wareegaysaa dhammaadka Spider-Man No Way Home, halkaas oo Eddie Brock uu fadhiyo baar isagoo la hadlaya ninka baarka ka adeega. Si lama filaan ah, daaqad ayaa furantay oo waa la jiiday. Venom waxaa ka caraysiiyey fowdada badan ee ah in marba dhinac loo jiido, taasoo keentay niyadjabkiisa, isaga oo ku dhawaaqaya: "Aad ayaan ugu daalay caalamkan, keliya waxaan rabaa in aan helo madadaalo." Caradii darteed dib ayaa loogu soo celiyey meeshii. Kadib waxa uu samaystay cabitaan, isagoona si cajiib ah isugu qasaya, iyadoo ninkii baarka ka adeegaya uu la yaabay, kaas oo wax hadala dhihi waayey. Marka uu Eddie daawado warka in asiga ay raadinayaan booliska San Francisco maadaama baaraha lagu magacaabo Patrick Mulligan uu geeriyooday, taasoo lama filaan ku noqotay Eddie, sababtoo ah baaraha waxa uu horay u gudbiyey report uu ka qoray Eddie, kaasoona tuhunsanaa markaas, isagoona sheegay in Eddie uu ka dambeeyey baxsashada dilaa halis ah oo la oran jiray Cletus. Patrick Mulligan waxa uu qayb ka ahaa filimkii hore ee aan soo khulaasaynay. Haddii aadan daawanin, waxaan kuu soo dhigay qaybta descriptionka, halkaas ka daawo si aad ula qabsato qaybtan. Kadib, isagoo aan hubin in dhibaato iman doonto iyo in kale, Eddie wuxuu ogaaday inuusan isku qarin karin Mexico oo uu la yimaado qorshe kale. Isagoo og siraha hadhka leh ee ku saabsan qareenka New York, wuxuu ku fikiray inuu meel ku dhuunto, kadibna uu la yimaado qorsho si uu u caddeeyo inaanu dembi lahayn. Islamar ahaantaana Venom wuxuu ku faraxsan yahay booqashada taalada xorriyadda ee New York, taasoo noqonaysa fursadda ugu habboon ee lagu safri karo. Markii ay soo baxayeen, Venom waxa uu xusuusiyaa Eddie in ay hadda baxsad yihiin oo ay uga digayaan in qof kasta oo ku xadgudba iyaga oo uu cuni doono. Dhanka kale, qof ayaa la socda dhaqdhaqaaqa Eddie iyo Venom isagoo isticmaalaya kaamiradaha amniga. Eddie iyo Venom markiiba waxay dareemeen khatar, waxayna arkeen meel aad u liidata oo ay ka buuxaan qafisyo badan oo eeyo ku xaraysan yihiin. Isla markiiba milkiilayaasha goobta ayaa imaadeen, iyaga oo u hanjabaya Eddie una sheegaya inuu sameeyey qalad weyn. Ka hor inta uusan dagaal dhicin, Eddie waxa uu isu beddelaa Venom, isaga oo mudnaanta siinaya badbaadada eeyaha, kaasoo si daran u garaacay tuugada. Kadibna intuu soo qabtay dhammaantooda ayuuna madaxa ka wada goostay. Dagaalka kadib, Venom iyo Eddie waxay isku dayeen hal abuurkooda, iyagoo si kaftan ah u garanaya inay u baahan yihiin tababar dheeraad ah. Markii ay ka tageen goobta, waxaa imaaday mid ka mid ah Xenophageska, kaasoo ka mid ah makhluuqiyaadka uu leeyahay Knull. Isla mar ahaantaana kormeeraha dahsoon ee raadraaca Eddie wuxuu ku wargelinayaa jenaraalkan lagu magacaabo Strickland meesha uu ku sugan yahay Eddie. Ninka baarka ka adeegaya ayaa arkay cad yar oo Venom ka mid ah oo miiska saaran. Isla markiiba Jenaraal Strickland ayaa yimid, kaasoo dhalo ku xiray cadkii yaraa ee Venom, oona wax ka weydiiyey ninka baarka wax ku saabsan Eddie. Ninku wuxuu Eddie ku tilmaamay inuu yahay nin qariib ah oo naftiisa la hadlaya oo leh waxyaabo mucjiso ah. Dhanka kale, dhakhtarad lagu magacaabo Bayni ayaa ka soo toostay riyo naxdin leh oo ku saabsan geerida walaalkeed. Kadib waxay heshay war degdeg ah, kaasoo ah in Jenaraal Strickland uu ku wajahan yahay aagga 51aad, waxaana la filayaa in dhakhtarad Bayni ay ku biirto isaga. Markay timaado, Strickland wuxuu u sheegay dhakhtaradda wax ku saabsan howlahooda, inuu ururiyey symbiotes badan. Mid ka mid ah asxaabta Bayni oo lagu naaneyso Christmas, sababtoo ah waxay xiran tahay shay yar oo maalmaha ciidda carruurta ay ku ciyaaraan, waxay si farxad leh ugu dhawaaqday inay dib u soo nooleeyeen symbiote hore u dhintay. Strickland isagoo la kaftamaya wuu ku shactiraystaa labiskeeda, laakiin waxay si sharaf leh u sharaxday inay tahay hadiyad hooyadeed ay siisay. Waxay isticmaalaan dhar difaac ah ka hor intaanay la kulmin Patrick oo ah baarihii Mulligan ahaa, kaasoo ay ku lamaaneen symbiote, kadibna uu ka badbaaday khatarta. Symbiote-ka Patrick wuxuu uga digayaa ugaarsatada Knull ee ugaarsada symbioteska oo burburiya wax kasta oo jidkooda ka hor istaaga. Inta uu la hadlayay, hal mar ayuu xoog u qaylinayaa, isagoona arkaya waxyaabo ku saabsan Knull. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa Eddie iyo Venom oo saaran diyaarad u socota New York. Isla mar ahaantaana waxaa arkayo Bahalkii Xenophage ahaa, maadaama uu Eddie Venom isu beddelay, waxa uuna bilaabay inuu weeraro, laakiin nasiib wanaag Venom waa uu ka adkaaday, isagoona ku tuuray marwaxadda diyaaradda, kadibna waa uu go'go'ay bahalkii. Kadib Venom wuxuu naftiisa u huray Eddie si kumeel gaar ah, isaga oo isu beddelaya baarashuud si uu Eddie dhulka ugu soo dejiyo isagoo nabad qaba. Waxa ina la tusayaa qoys u socda aagga 51aad, kuwaas oo wadaagaya sheekadooda. Waxaa si lama filaan ah ugu soo dhacayo dhulka Xenophagekii oo go'go'san, taasoo calaamad u ah khatarta soo socota, laakiin iyagu waxba maanay dareemin oo safarkooda ayay iska sii wateen. Dhanka kale, Eddie wuxuu ka caraysan yahay fowdada joogtada ah, wuxuuna rabaa inuu ogaado wax ku saabsan makhluuqaadkan yaabka leh ee iyaga daba socda. Venom wuxuu u sharaxayaa in Xenophagesku ay yihiin ugaarsato dilaa ah, kuwaas oona ugaarsadaan symbioteska, wuxuuna u sheegay in badan oo symbioteska ka mid ah shaki la'aan inay raaci doonaan. Venom wuxuu si qoto dheer uga warramay asalkiisa dhabta ah, isaga oo muujinaya doorka Knull ee uu ku leeyahay symbioteska. Waxaa kale oo uu sheegay Knull inuu isaga sameeyey symbioteska. Waxa uu Eddie u sheegayaa Venom in Knull lagu khiyaamay abuuritaankiisa, kadibna Knull waa la xiray. Sidoo kale Venom waxa uu uga warramay Eddie in Codexiska ay tahay farshaxan awood leh oo ku xiran Eddie iyo Venom, kaasoona ah furaha keliya ee Knull uu ku xoroobi karo. Markii Eddie uu maqlo magaca Knull oo uu kor u dhaho, Venom waxa uu uga falceliyaa argagax, islamarkiiba wuu aamusiyey. Venom ayaa ka digay ku dhawaaqidda magaca Knull, isagoona Eddie u sheegay inay soo jiidan karto dareenkiisa. Venom waxa uu u sharxay xiriirka uu la wadaago Eddie. Xiriirkoodu wuxuu dhalay Codex markii hadda ka hor Riot u dilay Eddie, sababta uu ku badbaadayna ay tahay Venom dartiis. Xiriirkooda nolosha ayaa muhiim u ahaa xorriyadda Knull, taasoo Eddie ka dhigaysa bartilmaameedkiisa. Venom waxa uu u sheegay Eddie in haddii midkood uu dhinto uu Codexku baabi'i doono. Intaas kadib waxa ay sii wadayaan socdaalkooda, Eddiena ma uusan garanaynin xilliga ay tegi doonaan magaalada. Socdaalkoodu wuxuu u horseedayaa inay helaan faras. Kadib Eddie marka uu taabtay faraskii, Venom ayaa ku wareegay faraska, isla mar ahaantaana farasku waxa uu isu bedelay Venom, kaasoona si xawaaro sare leh ula cararay Eddie. Dhanka kale, aagga 51aad, Dhakhtarad Penny iyo Jenaraal Strickland ayaa ka dooday dabeecadaha symbioteska. Penny waxay aaminsan tahay inay baxsan doonaan, halka Strickland uu ku adkaystay inuu u tahriibin doono meerahooda. Doodooda ayaa hakad gasha markii ay ogaadaan in Eddie uu ka booday diyaarad iyadoo ay jiraan xaalado dahsoon. Strickland si dhaqso ah ayuu u diray ciidamadiisa si uu u helay Eddie iyo Venom. Markii ay ciidamada Strickland u soo dhowaadeen, Venom waxa uu garwaaqsaday inay khatar ku jiraan oo waxa uu Eddie ku tuuray webiga si uu u badbaado. Eddie iyo Venom ayaa ah markan kuwa aan isku dhex jirin. Venom waxa uu dhex gelayaa kalluun si uu uga baxsado ciidamada, halka Eddie uu toogtay askariyad ka mid ah ciidanka isagoo isdifaacaya. Xaaladdu way isbeddeshay, laakiin kala maqnaanshiyaha labadooda ma ahan mid sii socda ilaa Venom ugu dambayntii la qabto. Dhanka kale, Xenophagku wuxuu ogaanayaa calaamadda Venom, waxa uuna soo aadayaa Venom xaggiisa. Strickland wuxuu amar ku bixiyey in la weeraro makhluuqa, halkaasna Eddie waxa uga soo baxday fursad uu ku baxsado. Kadib Strickland waxa uu ku wargeliyey Penny inay kulan la yeelato Patrick, kaas oo ku qanciyey inay si dhab ah u qaadato digniinaha Patrick. Eddie oo hadda baxsad ku jira ayaa u sheegay Venom inay u baahan yihiin inay hoos u dhigaan dhaqdhaqaaqooda. Strickland wuxuu kooxdiisa uga warbixiyaa Codexiska iyo muhiimadda ay u leedahay inay waxba ka jirin, isagoo baranaya in inta Eddie iyo Venom labadooduba ay nool yihiin Codexiska uu jiri doono. Strickland wuxuu soo jeedinayaa in la dilo mid iyaga ka mid ah si loo baabi'iyo khatarta. Fikraddaas ayaa ka naxisay Penny. Muuqaalku waxa uu wareegayaa qoyska u safraya aagga 51aad. Waxay la kulmeen Eddie, kaasoo isbaray, waxa uuna ogaanayaa ujeedkooda oo ah inay sahmiyaan aagga 51aad. Waxay u soo bandhigaan Eddie inuu u raaco Las Vegas. Intii ay sii socdeen, aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Martin ayaa usii tumay gitaarka, isaga oo Venom uu si qarsoodi ah ugu raaxaysanayo muusiga. Habeenkii markii la gaaro, ilmaha ugu yaray ee qoyskan si cabsi leh ayuu Eddie ugu soo bandhigaa shukulaato, isagoo qiranaya cabsida uu ka qabo shisheeyaha. Eddie waxa uu u xaqiijiyaa wiilka in shisheeyuhu aanay dhab ahayn, taasoo ku kalifta Venom inuu si deggan uga fiirsado wehelkooda, iyaga oo si badheer ah u taxgelinaya nolosha nabdoon ee qoysku. Markay gaaraan Las Vegas, Eddie waxa uga mahad celinayaa qoyska naxariistooda ka hor inta uusan ka tegin. Venom wuxuu ku raaxaystaa shukulaatada, waxayna ka wada hadlayaan sidii lacag loo samayn lahaa ama loo heli lahaa. Eddie ayaa si kaftan ah u soo jeedinaya in la xado baabuur, laakiin Venom waxa uu u soo jeedinayaa fikrad wax ku ool ah oo isku dayaya nasiibkooda inay tijaabiyaan oo ay tagaan casino. Nasiib darro, muuqaalkooda qallafsan ayaa ku kalifay in laga celiyo albaabka. Venom oo aan niyad jebin ayaa garaacaya waardiyaha oona gelaya meesha. Markii ay gudaha soo galeen, dhibaatada Venom ayaa sii socota markii uu arkay nin sakhraansan oo qas wada. Ninka ayaa ku kaadiyey Eddie, taasoo ka caraysiisa Venom, isagoona ka aargoosanaya ayuuna si xoog badan u dharbaaxayaa. Intaas kadibna waxa uu ka siibanayaa dharkiisa. Muuqaalkooda cusub, Eddie iyo Venom waxay ku warwareegaan kasiinadda, waxayna ka gudbaan Mrs Jane oo meesha ku sugnayd, laakiin iyagu maanay arkin. Iyaga oo bilaabay inay ciyaaraan spin gameka oona raba inay lacag badan ka sameeyaan. Eddie isagoo dadka meesha jooga ay la yaaban yihiin maadaama uu u muuqdo inuu isla hadlayo isaga. Intaas kadib waxay arkeen Mrs Jane, taasoo ka codsatay inuu la ciyaaro Venom. Wakhti yar kadib Eddie wuxuu diyaar u yahay inuu baxo, laakiin Venom wuxuu.
Wuxuu si xamaasad leh u maamulaa jirka Eddie si uu ula dheelo Mrs Jane. Intii ay ciyaartu socotay, waxaa meel fog ka soo arkayo Venom Xenophage-kii. Markii uu imaaday bahalkii, Venom si dhaqso ah ayuu isku qariyey. Nabadda waqti xaadirkan jirta ayaa burburtay markii askarta aagga 51aad ay xoog ku galeen goobta. Kooxdan ayaa qabteen Eddie, weliba iyagoo Venom ku xiray dhalo. Intii ay dhibaatada socotay, Xenophage ayaa soo galay goobta 51aad isagoo aan la dareemin. Dhanka kale, qoyska Martin waxay si dhuumasho ah ku soo galeen aagga 51aad, iyagoo doonaya inay ka dhabeeyaan riyadooda oo ahayd inay sahmiyaan goobta. Dhanka shaybaarka, Dr. Bainey waxay ogaatay in symbioteska ay kasii darayaan iyadoo oo aan la helin dad ku habboon. Inkasta oo ay dib ula midoobidda Venom iyo Eddie iyo symbioteska kale inay helaan kuwo ku habboon ay ka hortegi karto hoos u dhac ku iman kara noloshooda. Isla mar ahaantaana, Eddie wuxuu ku soo baraarugay isagoo maxbuus ah, wuxuuna arkay baarihii Patrick Mulligan ahaa oo nool. Patrick Mulligan wuxuu u sheegay Eddie raadinta codexiska ee Knull uu raadinayo, isagoona uga warramay muhiimadda ay u leedahay badbaadada symbioteska. Strickland ayaa hakad geliya isaga oo la wareegay xaaladda. Wuxuu muujinayaa qorshihiisa uu ku dilayo Eddie oo uu ku baabi'in lahaa codexiska si uu uga hortago sii deynta Knull. Taasi waxay naxdin ku noqotay Dhakhtarad Bainey iyo asxaabteeda. Waxay si qarsoodi ah u qorsheeyeen inay xoreeyaan Venom si uu u badbaado Eddie. Marka Venom uu dib ula midoobay Eddie, Xenophage-ka ayaa ogaanaya isaga oo weeraraya Venom, laakiin waxaa ka qabanayo symbiote-ka Patrick. Laakiin Patrick iyo symbiote-kiisa waa uu cunayaa bahalka, weliba isaga oo shiidaya sidii makiin oo kale. Qalalaasaha soo socda ayaa ka dhiga symbioteska kale inay xoroobaan, iyagoona dhex gelaya qaar ka mid ah dhakhaatiirta halkaas ku sugnaayeen oo naftooda u horay Venom iyo Eddie si ay ula dagaalamaan Xenophage-ka. Intii uu dagaalka socday, qoyska Martin ayaa kor ka daawanaya iyagoo aanan ogeyn in khatar ay jirto. Burburka dhexdiisa, Eddie waxa uu arkay qoyska Martin isagoo muujinaya dabeecadda dhabta ah ee ilmaha ugu yar qoyska, taasoo keenaysa dareen hor leh. Sida burburka shaybaarka usii kordhayay, Eddie wuxuu ogaaday qoyska Martin inay khatar ku jiraan. Wuxuu isticmaalaa awoodaha Venom si uu u gaadho, isagoo ilmaha ugu yar ugu nasteexeeya kaftan inkasta oo ay dhibaata jirto. Strickland ayaa baasuuka ku dhifanayo bahalkii, taasoo keentay inuu go'go'o. Inkasta oo dagaalku u muuqdo mid ka sii darayo, bahalka ayaa dib u soo kabanaya oo ku soo noqonaya qaabkiisii hore, sida inay waxba gaarin oo kale. Dhakhtarad Bainey ayaa soo dhex gelaysa iyaga iyadoo isticmaalaysa baabuur si ay ugu dhifato makhluuqa. Qaraxa ka abuurmay ayaa saameeyey dhammaan goobta inteeda badan, waxa uuna sababay inay qoyska Martin ay ka soo dhacaan meesha ay saarnaayeen. Eddie iyo Venom waxay badbaadiyeen dhammaan qoyska Martin. Si kastaba ha ahaatee, Xenophage wuxuu soo saaraa qayladhaan heer sare ah oo daciifisa dhammaan symbioteska. Codkani waxa uu daaha ka qaadayaa ulajeedka dhabta ah ee bahalkan, isagoo u yeeraya Knull inuu u soo diro bahalo kale. Daaqad ayaa furantay, waxaa ka soo baxay Xenophages kale, iyaga oo diyaar u ah in boqorkooda ay u geeyaan codexiska. Iyaga oo khilaafkoodu isdul saaran yahay, Eddie waxa uu hindisay qorshe quus ah. Waxa uu si mutadawacnimo ah ugu mashquuliyaa ugaarsatada isbiirsaday, halka Strickland uu isku dabaridayo weerarka hawada ah ee ay ku qaadayaan makhluuqan. Inkastoo ay dadaal badan muujiyeen, ugaarsatayaashu waxay ka adkaadeen symbioteska iyagoo mid mid u dilaya. Intii uu dagaalku socday, mid ka mid ah Xenophageska ayaa weeraray askari ka tirsan kooxda Strickland. Strickland oo aan awoodin inuu daawado askarigiisa oo xanuunsanaya ayaa soo dhex galay, laakiin si xun ayuu u dhaawacmay. Venom oo ku dhex jira Eddie wuxuu leexiyaa dareenka Xenophageska isagoo badbaadiyey Strickland, laakiin naftiisa ayaa khatar gashay. Markii rajada oo dhammi ay u muuqatay inay luntay, Martin ayaa soo muuqday isagoo toogtay bahalkii oo sii daayay Eddie. Inkastoo Eddie looga tegay dhaawac xun, Venom oo garwaaqsaday heerka ay ku sugan tahay xaaladooda ayaa Eddie u sheegaya in aanay guulaysan karin. Isagoo murugaysan, Venom wuxuu qirayaa in la arko taalada xorriyadda ay hadda tahay riyo luntay. Eddie oo isku dayaya inuu niyadda u dhiso Venom waxa uu u xaqiijiyaa in ay samayn doonaan, inkasta oo Venom uu ogyahay xaqiiqda. Dhacdadii ugu dambeysay, Venom wuxuu la dagaalamaa dhammaantood isagoo ku dhegaya mid kasta. Wuxuu ka codsadaa Strickland inuu kiciyo taangiyada aashitada shaybaarka si loo burburiyo makhluuqyaadkan xoogga badan, isagoona Eddie iska soo dhex saaray. Venom waxa uu doorbiday inuu isaga dhinto si uu u badbaadiyo dunida. Strickland waa uu ka oggolaaday, isagoo og inay tahay howl adag. Intii ay aashitada ku daadanaysay, Venom waxa uu ilaaliyaa Eddie isagoo ku ilaalinaya albaab weyn hoostiisa. Venom wuxuu la wadaagaa Eddie macsalaameyn qalbi furan, isagoona u sheegaya Eddie inuusan ilaawin isaga. Strickland waxa uu kiciyaa sistamka si uu u qarxo, kaasoo sababay baabi'inta shaybaarka iyo baabi'inta Xenophageska si daran weliba. Bainey waxay jebinaysaa symbiote dhalo ku jira ay shaybaarka ka soo qaaday. Isdhexgalka symbiote-ka iyo Bainey waxay ku kasbatay xawaare cajiib ah, waxayna badbaadisaa saaxiibteed. Isla waqtigaas si wadajir ah ayay u baxsadeen marka shaybaarku aad u qarxayay. Eddie ayaa miir daboolmay jahwareer iyo murugo badan uu dareemayo waayinta uu waayay Venom aawadeed. Filimka waxaa ku dhammaanayaa iyadoo jenaraal kale uu ku wargelinayo Eddie in Venom uu ka tegay koonkan iyo in kale, laakiin wuxuu u xaqiijinayaa Eddie in dadaalkoodu uu kasbaday mahadnaqa qaranka. Si kastaba ha ahaatee, Eddie waxaa looga digay inuu ilaaliyo dhacdooyinka sirta ah iyo in uu la kulmi doono cawaaqib xun Haddii uu ilaalin waayo.